Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Kadib anigoo ah Nasre Maxamed Muuse, kana mid ah deganna Switzerland, gaar ahaan Geneva, ahna ganacsata Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay booqashada maanta aad isoo booqateen idinkoo ah telefishinkii Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay su-aasha aa i weydiisay ee ku saabsan madaxweynaheena. Maasha Allah, Allaha dhaafee. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shaqada uu qabtay, sida ammaanka, sida wasaaradda maaliyadda, sida ciidamada. Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa waa wax runtii aad iyo aad u weyn, laguna farxo, lana taaba karo maanta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hawshaa hala garab galo. Maasha Allah, howlihiisa waa howlo wanaagsan runtii aad iyo aad. Qofku markuu madax noqdana way dhibaato badan tahay, mas-uuliyaddana wuu dhib badan tahay. Runtii waddankana howl badanuu u baahan yahay, hal marna wuxuu ma hagaagaan. Samri baa loo baahan yahay, dadku inay dulqaataan baa loo baahan yahay, waxyaabo badanaa jirto. Laakiin maasha Allah, meesha aan marayno waa meel runtii aad iyo aad u wanaagsan, waana wax lagu farxo, waana wax ku dayasho mudan, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Salebaan Boos. Waxaan deganahay magaalada Jineefa, waddanka Switzerland. Waxaan hambalyo u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay hoggaamiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida geesinimada leh ee ay dalka u hoggaamiyaan. Anigu waxaan deganahay magaalada Jineefa, waddanka Switzerland. Gaariga aan maanta ka dhex hadlayo, safaaradda Soomaalida ee waddanka Switzerland ku taal waxaan ugu shaqeeyaa bilaash. Awooddayda, xooggayga iyo xoolahayga waan ugu deeqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Annaguna dowlad baanu rabnaa. Waxaana idin leeyahay halkaa aad ka haysaan ka wada, halkaa aad ka haysaan annagaa idin jeedna. Dan ma lihin, siyaasad gaara ma lihin. Soomaali biyuuraan ahay, Soomaalinimaana rabnaa. Dariiqii saxda ahayd annagaa idiin sheegayna, iyadii baad ku socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Canab Cabdulaahi baa lay dhahaa. Wadanka Switzerland waqti badan baan joogaa. Dadka aad iyo aad ugu faraxsan dowladdu sida ay u socoto iyo hanaankeeda baan ku jiraa, waan ku jirnaa. Dad badan baana ila qaba. Dowladdeena Ilaahay ha xafido, madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo waqtiga ay ku jiraan iyo xaaladda adagoo wadankeena uu galay ama uu haddaba ku jiro waa meel aad iyo aad u wanaagsan. 3dii sano aad iyo aad bay wax u qabteen. Waxaanan ka rajaynaynaa inay maxay tahay saas kusii wadaan inta uga dhiman iyo inta usoo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dee qof bini aadana dhaliil lagama waayo. Waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare, waa dowlad. Dowladaan dhaliil lahayna hadda dowladba ma ahanba, oo dee adduunka o dhan baa ku socda. Marka waxa ay qabteen waa wax taabasho leh. Ciidanka maxay hayto maantayto waad ogtihiin Soomaaliya in dadweyne maxay hayto lagu daaweynayo lacag la-aan oo aysan ka jirin ilaa 30 sano. Maantayto fursaddaas ay dadweynaheenu u heleen. Marka alxamdulilah, waa wax aada loogu faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay inay dowladdaasu ay sii socoto, ay jirto. Maxay hayto annaka jaaliyad ahaan wadanka aan joogno dad waxaan ku nahay dowlad. Haddaanan dowladaadu jirinna annaku waxba ma nihin. Marka inay dowladayadu ay jirto waa wax muhiim ah, waa waxaan aad ugu faraxsannahay. Marka waa hambalyaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud, ku magac dheer Maxamuud Bidde. Waxaan ahay dhallinyarada ku nool magaalada Jineefa ee Switzerland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii 3da sano ahayd ee u dhammaatay, waxyaabihii uu qabsoomay dowladda Soomaaliya.
Ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wax badan oo macquul ah oo wanaagsan ayaa maaragtay u qabsoomay dowladda 3dii sano ay jirtay. Markaan waxaa laga soo qaadan karaa qaybta dib u dhiska iyo dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga soo qaadan karaa dib u habeyntii dhaqaalaha lagu sameeyey ee uu hogaaminayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo Wasiir Beyle. Waxaa hadda meel fiican maraya deyn cafintii. Waxaa socda barnaamijyo badan oo lagu mideynayo dhaqaalaha dalka oo dhan oo laiskugu keenayo wasaaradaha maaliyadaha oo dhan. Runtii waxaasoo dhan waxa weeye wax wanaagsan oo dhabbada horumarka loo qaaday. Waxaa aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto usoo dhaweyneysaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isla socodkooda iyo xildhibaanada sharafta leh oo dalkan ka baajiyey in mooshin iyo waxyaabo noocaasa la keeno oo madaxda maaragtay isku dhacoodii la yareeyey. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way soo dhaweynayaan dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaana u rajaynaynaa dowladda sanadka u haray inay howlaheeda halkaa kasii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.